Dahabo Maxamed Baan waa hooyada Zakariya Aweys oo lagu waayey badda.
Waxaan qayb ka ahay socodka maalinlaha ah ee Maama Dahabo ay ku tagto xeebta iyo sidoo kale meelaha ay ku soo xirtaan doomanka, si ay u muujiso dareenka wiilkeeda ka maqan, islamarkaana ay u xasuusato wiilkeeda. Maama Dahabo aniga iyada maanta waa iswada raacayna, waxaan aadaynaa xeebta, socodkeeda ayaana qayb ka ahay. Maama Dahabo, waxaad iiga warantaa wiilkaaga xilligii kugu dambeysay, goormay kugu dambeysay?
Wiilkeyga waxaa ugu dambeysaa bisha May 5-tiisa ugu dambeysay.
Waa gartay.
Maalintii 6-da ah bisha inuu soo laabtaa la rabay.
Waa gartay.
Soo laabanin.
Waa gartay.
Soonkiina wuxuu ahaa 23 maalintaas.
Waa gartay.
Markaasaa u sugeeni adiga muddo ilaa adiga maqrib la gaaray.
Waxay u kalaadaa xeebaha iyo goobaha kale oo ay ku soo xirtaan doomaha kalluumaysiga si uun ay u hesho akhbaar ku saabsan wiilkeeda ay dhashay oo isaga iyo kalluumaysato kale badda lagu la'yahay muddo 3 bil ah.
Bismillaah, ani magacayga Dahabo Maxamed Baana lee dhahaa. Wiilkayga Zakariya Awees lees, Awees looma yaqaano, Zakariya Buuwaani aa la dhahaa. Wiilka kalena Cumar Jeylaani aa la dhahaa isna. Marka labadoodii waxay naga maqan yihiin muddo adiga bishaan ku dhawaad hadda la dhashtay oo Juun ah, Juulaayda ee waxa waaye 3 bilood ay u noqotay hadda intay maqan yihiin. Intaas waa sugeeni intii labaysan yahay. Bisha May 5-teeday ahayd say u baxeen, ma soo laabanin. Marka waqtigaas ilaa hadda wax lee ma sugeenin, rajaan laheen. Marka wixii caddeen lama haayo, geeri inolo laguma haayo. Say u baxeen ilaa hadda way kala maqan yihiin, meeshii meelay kusugan yihiin lama sheegi karo.
Zakariya waxaa maqnaanshiyaha kula lamaanan wiil kale oo ay habaryar u tahay Dahabo oo lagu magacaabo Cumar Jaylaani, kuwaasi oo markii ugu dambeysay ay wada saarnaayeen hal doon oo ah kuwa kalluumaysiga. Waa rajo ku nool naawilaysa in mar un ay hesho akhbaarta wiilkeeda, geeri ama nolol.
Wax raad lama haayo, doontii lama haayo, qalabtii saarneedna lama haayo, ayagiina lama haayo. Marka maxaa codsanaynaa caalamka? Inta ka hore waxaa naga maqnaayeen wiilal intaasoo kalluumaysata ahaayeen, ka maqnaayeen muddo 6 bilooda ka maqnaayeen camal. Kabacdi waxaa laga sheegay meel la dhahay Sarlaanga laga helay wiilishii. Meeshaa laga soo helay, laga soo sabiray, sabuug lagu soo tuuray. Marka waxaan codsanaynaa madaxweynaha dowlad Farmaajo hadday macnaha wax naga qaban karto intaaniti wiilashaa naga maqan, macnaha haddii meelahaas oo dadka kalluumaysatada laga sheegay mar walba laga helaayo, haddii macnaha oo garab nagu sii karo nagu raadinayo meeshii. Waa sidaa, ilmahaasaa naga maqan. Marka cunugii maanta aan tabartiisa ogaa jirniyo, macnaha na ogaa jiriyo, kiridiisa guriga naga dhiibi jiriyo, biilkeena haay jiri waaye. Hami badan uu lahaa wiilkeygii, macnaha wuxuu lahaa hami inuu guursado, hami badan wuu lahaa, 25 jir waaye. Marka intaasaa saasaan ku lahaa wiilkeygii, meeshuu jiri lama sheegi karin.
Kama daasho in baryada Alleh la garab istaagto wiilkeeda. Way dhacdaa mararka qaar in la helo kalluumaysato lagu waayey badda bilooyin kadib, kuwaasi oo qaarkood laga helay waddamo ka baxsan Soomaaliya sida Hindiya, xabsiyo ku yaala Sri Lanka, kadib markii ay caariyeen doonyahooda.
Wallaahi bilaahi aadaa u xumanahay. Walaalkii wiilkeyga Zakariya Aweys Cumar oo loo yaqaano Zakariya Buwaane wuxuu maqan yahay 3 bil ku dhowaad. Soonkii dawayaaqadiisa la waayay ayagoo badan, ugu yaraan adiga 10 doonaa la laayaa. Markaas 10-kii doon shan doon ka mid ah la helay. Saa u joogno haddana waxaa sii maqlin laba doon in la helay, laba doonaa maqan. Marka labadii doon ilaa hadda meel laguma sheega, ma fahantay?
Umi Maxamed Baan oo habaryar u ah labada wiil ee maqan ayaa fariin u dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Wiilka mar habaryara waay, marna hooya waay, walaashaya ii dhashi, walaashay habeen iyo maalin maharsado ya saasaa idin kocsanayaa. Hadda waxaan dhahooyaa haye wadiir hamdan dimina kusalaamu umi Mahamadabana sini wanramini nimadhimamoi chinaksulani mimbili umahalai uko kenda kichimerela inai Saralanga ni wawili Umar na Zakaria, inawe Saralanga, inawe mahalam Hindia, inawe kula mahala ikuhewa Somali chinaksula garabuyosi kenda kichimerela habsi wao amu chiletela majibu hai ndisini madhimoi sio.
Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle, Muqdisho.